الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii mucjisooyinka diinta Islaamka. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa xayawaanka loo yaqaano goodaadada, qoratada, bullac, wasakhad iyo magacyo badan oo kala duwan. Waxaa la ina faray inaan dilno, wuxuuna Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay in qofkii dila uu helaayo 100 xasano. Can Ummi Shariikin ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam amarahaa biqatli lawsaaq. Ummu Shariik waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam faray in la dilo xayawaanka goodaadada ama bulaca loo yaqaano. Waxaa kaloo Caasho laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inay tidhi: Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay in markii Nebi Ibraahim lagu tuuray naarta ay dhammaan xayawaanadii demiyeen naartii, marka laga reebo goodaadada ama bulaca xayawaankan loo yaqaano. Mulxidiinta iyo calmaaniyiinta ayaa ku duri jiray diintan Islaamka ee weyn inay bannaysay in la dilo xayawaano aan dhib lahayn oo dadka qaar guryahooda ku rabaystaan. Sidoo kalena waxay ku doodi jireen in xayawaankii Nebi Ibraahim naarta ku afuufay uu dhintay kumanaan sannadood ka hor, ee maxaa loo dilayaa xayawaankan? Dabcan mulxidiintu ma fahansana xikmadda ku dhex jirta xadiisyada Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo in muslimiintu rumaysan yihiin in Ilaahay cilmigiisa qaybka uu ka og yahay in xayawaankani dhib ku yahay bulshada iyo deegaankaba. 14-kii bishii Meye ee sannadkii 2015-kii ayay ahayd markii jaamacadda Georgia ee dalka Maraykanku soo saartay cilmi baadhis ku aadan khatarta ay leedahay xayawaanka goodaadada ama bulaca loo yaqaano. Waxay cilmi baadhistani caddaynaysaa in xayawaankan calooshiisa ay ku jirto bakteriya liddi ku ah ama iska caabisa daawooyinka antibioticska ee lagula tacaalo bakteriyada. Bakteriyada xayawaankani xambaarsan yahay ayaa ah nooca resistant bacteria, taasoo iska caabinaysa dhammaan daawooyinka lagu cilaajiyo bakteriyada. Mid ka mida culummada cilmi baadhista sameeyey oo la dhaho magiciisa Kasey ayaa wuxuu leeyahay haddii dadka guryaha ku haysta xayawaankan ay qaadsiiso caabuqa bakteriyada, marka uma suurtoobayso in dhakhaatiirtu ay ku cilaajiso antibioticska, sababtoo ah waxaa mindhiciraha xayawaankan laga helay bakteriyada la dhaho enteric bacteria, taasoo iska caabisa daawooyinka antibioticska ah. Daawooyinka antibioticska ah ee aan waxba ka qaban karaynin halista bakteriyada ay goodaadadu xambaarsan tahayna waxaa ka mida chloramphenicol, aminopenicillins, tetracyclines, cephalosporins iyo penicillins. Sidaa daraaddeed waxay culummada cilmi baadhista sameeyey uga digayaan in xayawaankan guryaha lagu haysto. Haddaba markuu Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ina leeyahay xayawaankan ha la dilo, miyaanu caafimaadkeenna ka tilanaynin? Ilayn waa raxmaddii Ilaahay u soo diray caalamiintee. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan